Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono Madaxweyne Farmaajo 4 sano kadib waa sidee garsoorka federaalka, Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Warbixinta anoo dhammaystiran ayaa daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii share garee muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu xilka qabanayay 4 sano ka hor waxa uu ballanqaaday dib u habeynta garsoorka iyo ka shaqaynta cadaaladda. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa: "Mar dambe dhici mayso oo anaa ballanqaaday oo dowladda ayaa ballanqaaday qof Soomaaliyeed inuu hortago maxkamad cadaalad darro lagu sameeyo. Hawshaasi waa waxyaabaha dalkani meesha uu taagan yahay gaarsiiyey oo Ilaahay noogu carooday oo aan adduunka ugu hooseyno. Laba qof iyo saddex qof oo xun ka yeeli mayno in magaceena isticmaalaan, ummadda Soomaaliyeed duleeyaan oo dhibaato u geystaan oo xaqdarro ku sameeyaan, oo adkaysan mayno." Madaxweyne Farmaajo waxaa loo dhiibay dal federaal ah iyada oo la sameeyey sharciga adeegyada garsoorka, waxayna ahayd inuu dhammaystiro: 1, dhamaystirka qabyo qoraalka dastuurka; 2, dhismaha maxkamadda dastuuriga ah; 3, dhismaha golaha adeega garsoorka; 4, sameynta xeerka nidaamka garsoorka federaalka ah iyo arrimo kale oo muhiim u ah madaxbanaanida garsoorka dalka. 4 sano uu Madaxweyne Farmaajo joogay, muxuu qabtay garsoorka? Doorashadiisa kadib wuxuu cad ku maray isbeddel xagga garsoorka ah, isagoo kusoo koobay shaqadiisa oo dhan inuu maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Banaadir bedelay min laba jeer. Waxaa kaloo uu min hal jeer bedelay maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta dalka, iyadoo aan lasoo marin sharciyada garsoorka ee shaqo ka tirista garsoorayaasha. Ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu ceeriyey 23 garsoore, waxa uu shaqaalaysiiyey garsoorayaal ka badan 30 iyo kaaliyaal, kuwaas oo lagu bedelay dad dhintay iyo qaar isaga tagay shaqada. Miisaaniyadda garsoorka. Garsoorka federaalka waxaa sanad walba kordhayay miisaaniyadiisa, sida 2.8 milyan oo ah 2018-kii, 2.7 milyan ayuu ahaa 2019, 3 milyan, halka sanadkan yahay 7.7 milyan. Laakiin ma jirin garsoorayaal cusub ama adeeg hor leh ama mushaar shaqaale oo kordhay. Siyaasadeynta garsoorka. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin in Madaxweyne Farmaajo uu garsoorka ku milay siyaasadda, sida kiisaskii Cabdirashiid Janan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kiisas musuq lagu sheegay oo wasaaradaha gargaarka iyo caafimaadka iyo mas'uuliyiin furdada ahaa. Waxaa intaa weheliyey kiisas wariyaal oo lagu daray kiisas ay dhaqaajisay xeer ilaalinta oo aan maxkamad la gaarin, sida kiisaska xildhibaanada Saabir Shuuriye, Xasan Macalin iyo kiiskii wariyihii VOA-da Haaruun Macruuf. Marka laga tago in 4 sano kadib uu isku bedelay garsoorayaal iyo guddoomiyaal maxkamadeed iyo qaar kale siyaasadeynta garsoorka dalka, haddana waxba kama qaban shaqooyinkii laga sugayay, sida dhismaha maxkamad dastuuri ah, golaha adeega garsoorka. Lagama heshiin xeerka nidaamka garsoorka dalka, mana ka shaqeyn in garsoorka la federaaleeyo oo lagu baahiyo Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan. Xaaladda garsoorka maamul goboleedyada dalka. Gobolka Banaadir. Banaadir kama jiro maamul goboleed u gaar ah, mana laha maqaam. Waa gobolka ugu dadka badan Soomaaliya. Muqdisho waa xarunta dowladda federaalka ah, waxaana ka jira garsoor. Tusaale ahaan, sida ay sheegayso maxkamadda sare, dhammaan degmooyinka marka laga reebo Boondheere, marka laga reebo Wadajir oo maxkamad leh, inta kale waxay ku shaqeeyaan saldhigyada booliiska iyo degmooyinka. Maxkamadaha racfaanta, xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidanka waxay ku dhex shaqeeyaan maxkamadda gobolka Banaadir. Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay ka kooban tahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar oo ah xarunta gobolka waa magaalada keliya ee saddex maxkamad ku yaalaan: racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada. Waxaa kaloo xusid mudan in Balcad, Warshiiq, Cadale, Buulo Xawaadley iyo Mahadaay oo 1960-kii maxkamado lahaa aanay hadda lahayn. Gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxa ay leedahay maxkamadda degmada iyo midda gobolka. Qarash la'aan dhacday awgeed, maxkamadda degmada ayaa la isugu geeyay dacwooyinka darajada koowaad, halka maxkamaddii gobolka loo bedelay racfaan. Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas iyo Matabaan wax garsoor ah ma leh. Guud ahaan maamulka Hirshabeelle ma lahan maxkamad sare iyo xeer ilaaliye.
Galmudug. Maamulka Galmudug waxaa dhowaan la magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliye. Waxaa jira guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada, sidaasi ay tahay ma lahan xafiisyo iyo shaqo socota. Caqabadaha haysta garsoorka Galmudug waxaa ka mid ah inay dacwooyinka ku qaadaan geedaha hoostooda. Maamulka oo dhan ma lahan xabsi oo dad xukuman ayaa ku xiran saldhigyada magaalooyinka oo aan loo hayn xabsi. Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed wax gacan ah kama helin dowladda federaalka ah, laakiin waxay leeyihiin gole adeeg. Baydhabo keliya ayaa waxa ay ka leedahay adeeg garsoor oo dhammaystiran, laakiin sharciyada waa qaar aan federaal ahayn oo duugoobay, loomana diyaarin maamulkan. Waxaa diiwaan gashan 25 qareen iyo 14 isugu jira garsoorayaal iyo inta kale oo kaaliyaashooda ah oo Baay jooga, halka inta kalena oo Bakool ama Shabeellada Hoose ah aanay diiwaan gashnayn, mushaarna iska daa. Dhibaatooyinka amni xumida iyo baahin la'aanta ah ay keentay waxaa ka mid ah in dhammaan maamulka wixii dacwo madani ah loo aado Al-Shabaab, kadib markii Maaj 2019-kii wixii ka dambeeyay la joojiyay qaadista dacwadaha dhulka. Waxaa xusid mudan, Bakool ma qabto maxkamad racfaan ah, halka Waajid iyo Bardaale xabsi la'aan yihiin. Waxaa jira caqabado maamulkani haysta. Tusaale ahaan, Shabeellada Hoose wixii dacwo ah gobolkan Banaadir ayay la soo aadaan, dowladda hoose waxba kama helaan. Haddii xitaa ay maxkamad xukun gaarto, lama hayo ciidan fuliya iyo xabsiyo la geliyo. Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxa ay leedahay gole adeeg garsoor, laakiin garsoorka ma dhaafo Kismaayo. Waxaa ku taalo maxkamadaha degmada, midda gobolka Jubbada Hoose iyo midda racfaanka. Dacwooyinka ay qabtaan waa madani iyo ciqaab. Waxaa kale oo jirta maxkamadda ciidamada. Wax maxkamad ah iyo xabsi midna kama jiraan labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Gedo. Xataa garsoorka Kismaayo ka shaqeeya waxaa tababar iyo lacag siiya maamulka Jubbaland. Puntland. Maamul goboleedka Puntland waa midka ugu dhow xagga sharciyada federaalka ah. Waxa uu leeyahay maxkamadda sare, mid dastuuri ah, xeer ilaalin, racfaan, maxkamadaha darajada heerka koowaad, guddiga sare garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare, saddex garsoore maxkamadda sare, laba garyaqaan iyo xeer ilaalinta. Inkasta oo maxkamadaheeda ay u dhisan yihiin qaabkii federaalka, haddana sharciyada ay ku shaqeeyaan waa nidaamkii garsoorka ee dowladii dhexe 1991-kii. Caqabadaha haysta garsoorka dalka. Garsoorkii 1991-kii. Garsoorka hadda dalka lagu dhaqo waa midka ay ka tagtay dowladii dhexe 1991-kii. Waxay dhibaato ka jirtaa iswaafajinta nidaamkaasi iyo midka federaalka ah. Dastuurka federaalka ah. Dhamaystirka dastuurka iyo heshiisyada siyaasiga ah waxaa ku xiran in nidaamyadii kale ee federaalka ahaa ay shaqeeyaan, taasi oo aan suurtagal ahayn inta dastuurka uu qabyo yahay oo aan la ansixin. Dhisme garsoor federaal ah weli ma bilaaban. Ka hadlidda nidaamka federaalka ah, garsoorka dalku wuxuu noqonayaa saddex heer oo kala ah: maxkamad dastuuri ah, maxkamadaha heer dowlad federaal iyo maxkamadaha heer dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Maxkamadda ugu sareysa dalka ee heer federaal waa maxkamadda sare ee federaalka, iyadoo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyaguna yeelanayaan maxkamadda sare ee heer dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka oo iyagu u gaar ah. Dhismaha golaha adeega garsoorka. Qodobka 109 ee dastuurka waxa uu ka hadlayaa dhismaha golaha adeega garsoorka. Golahan waa uu laalan yahay, ilaa iyo hadda lama oga waxa ku dheggan. Golaha waa midka hawsha guud ahaan garsoorka ku xiran tahay. Aasaaska maxkamadda dastuurka. Dastuurkani waxa uu aasaasayaa maxkamadda dastuurka oo ka kooban shan garsoore oo uu ku jiro garsooraha sare iyo ku-xigeenka garsooraha sare. Shaqadani weli ma bilaaban. Magacaabista garsoorayaasha. Caqabadda ugu weyn ayaa ah in garsoorayaashaasi ku yimaadeen xeer madaxweyne. Waxay shaqada ka tegi karaan marka ay madaxweynaha u soo jeediyaan golaha adeega garsoorku, isagana uu saxiixo golihii soo jeedin lahaa. Haddaba, Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegayaa in afartii sano ee uu xukunka hayay in wax shaqo ah uusan ka qaban garsoorka dalka. Hal sharci oo arrintan la xiriirta ma keenin baarlamaanka, balse taa beddelkeed waxa uu isaga isku noqday fulin, sharci dejin Iyo garsoor. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii ku saabsaneed 4 sano kadib waa sidee garsoorka federaalka, Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka, oo aan rajeynayo in waxyaabo badan aad kaga bogoteen. Daawashadiina wacan, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.